Shirkadda Vinicius International ayaa waxay ku dhawaaqday inay bilaabayso dhismaha warshad soo saaraysa agabka kala duwan ee militariga oo laga sameynayo dalka Nigeria, sida uu sheegay sarkaalka ugu sarreeya shirkadaasi oo la yidhaahdo Sayfullaahi Bambagida, iyadoo la dhammaystirayo xarunta dhexe shirkaddu ay ku yeelanayso magaalada caasimadda ee Abuja. Waxaana looga dan leeyahay in lagu yareeyo ku tiirsanaanta Afrika ee saanada militariga ee dibadda laga soo dhoofiyo. Master Bambagida waxa uu sheegay in shirkadiisu ay soo saari doonto baabuurta kala duwan ee gaashaaman ee ciidamada oo weliba lagu rakibay tiknolojiyadda casriga ah. Sanadkii 2023-kii oo keliya, qaaradda Afrika waxay qalab militari kaga soo iibsatay dibadda lacag ka badan 51 bilyan oo dollar. Agabkanina 95% in ka badan waxaa laga soo dhoofsaday dalalka Ruushka, Shiinaha, Maraykanka iyo wadamo ku yaala Yurub. Shirkadda Vinicius International ku talagalkeedu waxa weeye in marka hore ay kaafido waddanka Nigeria oo ay u soo saarto qalab militari oo kala duwan, kadibna ay isku ballaadhiso gobolka Afrikada Galbeed, markaasi kadibna ay usii gudubto Afrikada Dhexe, iyadoo weliba gaadhi doonto dalka Koonfurta Suudan oo ku yaala Geeska Afrika, sida uu sheegay madaxa shirkadda Sayfullaahi Bambagida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.